Oo musharaxiinta kale ah Xuseen Aadan Cadde oo u sharaxaan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex iyo Mukhtaar Axmed Aadan oo u sharaxaan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa maanta oo ahayd maalinta xisbiga mucaaridka Wadani u lahaa ololaha doorashada ee musharaxiinta, waxay cududooda taageerayaashooda ka qaybgelaya ololahooda doorashada ku soo bandhigeen cududooda taageera inta ay leeg tahay beerta xorriyadda magaalada Hargeysa. Waxaana halkaas ka muuqday sawirada musharaxiinta Mukhtaar Axmed Aadan oo u sharaxan doorashada golaha deegaanka iyo Xuseen Aadan Cadde oo u sharaxan doorashada golaha wakiilada. Taageerayaasha ayaa ruxaya calamaanta xisbiga mucaaridka Wadani iyo sawirada musharaxiinta kale ah Mukhtaar Axmed Aadan oo u sharaxan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo Xuseen Aadan Cadde oo u sharaxan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex.
Celinaya dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani ee isugu yimi ee beerta xorriyadda. Mar labaad waxaan si gaara uga mahad celinayaa taageerayaashayda oo ilaa xalay soo jeeday ilaa maanta. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan kaloo iyana halkan mahadnaq uga dirayaa ciidanka booliska Somaliland oo si fiican u ilaaliyey xafladda, security-geeda iyo nabadgelyadeedaba. Aad bay iyaguna madaxdooda iyo ciidankuba aan ugu mahad celinayaa. Kolley waa xilli doorasho, waa inaynu ognahay dee inay kolley doorashaduna iska xanafya badan tahay. Markaynu ilaashanaynaa innagu waa nabadgelyadeennu baynu ilaashanaynaa iyo wadajirkeenna. Sidan xalay sheegay, doorkan waxaa tartamaya waa dadkiis ahaa ama dadkii ehelka ahaa. Markaad eegto hoos loo eego, waa dadkii ehelkaabaa tartamaya. Wuxuun baynu leenahay dadkaa ehelkaa tartamaya kolley 31-ka Mey wixii ka dambeeya dee innagunbaa ishuran oo dadkiibaa ishuran oo idinkaa ishuran, aynu wadajirkeenna ilaashanno. Waxaan kaloo ku darayaa 31-ka Mey maalintaas loo asteeyey, kolle ciddii astaysay 31-ka Mey waan uga mahad celinaya iyagana, oo waa maalin dee igu qaaliya aniga iyo in badan oo noolba. Waxaan baan ka codsanayaa taageerayaashayda inay maalintaa u soo diyaargaroobaan. Guud ahaan gobolka Maroodijeex marti baan uga ahay, gaar ahaana gobolka de kolley ugu codka badan aan codka badan ka doonayo, iyagana marti baan uga ahay. Markaa 31-ka Mey inay u soo diyaargaroobaan labadeeda musharaxaad, labadeeda musharaxba ay u soo diyaargaroobaan. Mukhtaar oo golaha deegaanka 313 wata iyo anigoo astaan wata, anigoo wata dalaayad, dalaayad baan anigu wataa, dalaayaduna wataa la wada harsanaya maanta insha Allah. Guusha markaynu helana tii la wada harsaday noqon doontaa. Iyadana waxaan mahad celinayaa sarkaaladdan, aan mahad celinayaa Caasha Halgan oo ka mid ahayd halgamayaashii ururka SNM ka mid ahayd. Waxay ka mid ahayd hablihii ka qayb galay halganka ayay ka mid ahayd. Weliba habeenkii la soo galay Hargeysa 1988 waxay ka mid ahayd hablihii la socday ciidanka SNM bay ka mid ahayd ee Hargeysa soo galay. Kolley Burcana hablo kalaa ka qayb galay. Marka iyadana oo maanta darajo sidatana waa hambalyaan leeyahay.
Taageerayaasha faraha badan ee ilaa xalay toole u soo jeeday inay xafladdan quruxda badan iyo soo baxan ballaadhan ee muujinta awooddooda ah u samray kulaylka, haraadka iyo siigada ka dhacaysa halkanba, waxay igu samreen ugu adkaysanayeen inay ahaayeen taageerayaal rasmiya oo xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani iyo murashaxiintoodaba ku kalsoon oo doonaya inay naf iyo maalba u huraan. Intaa marka laga yimaado, waxaa ugu weyn ee soo baxan ay u daranaa waxa weeye inaannu haddaannu nahay murashaxiinta soo bandhigno cududeeda taageero ee aanu ku leenahay gobolka iyo degmooyinka aanu ka sharxannay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, aniga iyo murashaxa walaalkaiyo Xuseen Aadan Cadde oo aan isku sidka nahay waxaan muujinnay maanta inaannu nahay dallaayad iyo ciidamadii Beder.
Cabdiraxmaan Jumbo, Ariel TV, Hargeysa.